Dagaalka wuxuu bilowday galabnimaduu bilowday ilaa habeenkii markii diyaaradda ay ka dhacday oo laysku riiqmay oo Maraykankii uu dagaalkii ku jabay. Markaasay ay dagaalku istaagay, habeennimadii u istaagay dagaalka, ma garatay? Saacado badan oo socday.
Waayahay, Maraykanka ma waxaa jiray ciidamo dhulka uga dagaalamaya?
Ciidamo dhulka, ciidamo la keenay, ciidamo lagu keenay diyaaradaha oo helicopterska lagu keenaa jiray, dhulka ka dagaalamayo. Waxaa lasoo geliyey Bakistaaniyiin oo iyagana tiro badan ka dhimatay. Waxaa lasoo geliyey Moroccan. Waxaasoo dhan dagaalku way ka qayb galeen. Marka laakiin waxaa u badnaa hormuudka ahaa Maraykanka. Waxaa askar fara badan ay kaga dhimatay ciidankii Maraykanka. Marka shirkaasa marka waxaa loogu sheegay Maraykanka iyo in uu General Caydiid uu joogo, uu meesha waana yimid, waana ka tegey. Markaasaa siyaasiyiintii SNA iyo odayaal fara badan oo aad u fara badnaa, ilaa iyo 80 gaaray, ay meesha ku duqeeyeen. 70 iyo dhowr qof oo ku dhintay, afar inay hadaan aan u malayna. Yacni magaalada Muqdisho marka dib taariikhdeeda loo fiiriyo, dad badan oo hadda waxaan arkay mararka qaarkood ka qaylinayo ammaankeeda, qaraxyaa ka jiro, xag waxbaa ka jiro. Horta wadadan Maka Almukarama way xirnayd. Yacni marka aad galabkii gaartana oo laga bilaabo 8 saacna socodka waa istaagaya, dadku ma socon karaan. Haddaad socotidna waxa waaye waxaa ku saaran wax la yidhaahdo liif oo ay maaragtay ay soo ridayaan, ma garatay?